Soo gaaray goobta shirka uu ka dhacayo madaxweynaha dowladda Kenya, Mudane William Ruto, oo isagu hadda garoonka diyaaradaha kasoo dega, toosna u yimid halka uu shirku ka dhacayo. Gawaarida galbinaysa madaxweyne William Ruto ayaa hadda kasoo gelaya iridka hore ee goobta shirka uu ka dhacayo, waxaana madaxweynuhu uu ka qayb geli doonaa shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka dariska ama safka hore, oo isagu goordhow si rasmiya u furmi doona. Waxaa keliyana la sugaya ay tahay madaxweyne William Ruto oo hadda soo dhammaystiraya. Waxaa yimid saraakiishii ciidamada dowladda Kenya, taliyaha ciidanka dowladda federaalka ee Kenya ayaa yimid iyo wafdiga kale ee madaxweynaha oo iyagu halkan ka soo galay. Safiirka dowladda Kenya u qaabilsan Soomaaliya ayaa jooga. Hadda waxaa soo gelaya gawaarida madaxweyne William Samoei Ruto, madaxweynaha dowladda Kenya, oo iridka hore ka soo gelaya. Waxaana madaxweyne William Ruto uu hadda si toosa usoo dhamaystiray madaxda, waxaana goordhow si rasmi ah u furmi doona shirkan. Gawaarida madaxweynaha ayaa hadda soo gelaysa. Waa kana gaariga madaxweyne William Ruto oo hadda si toosa usoo galay halka shirku uu ka dhacayo. Waxaana madaxweynuhu si soo dhoweyn doona madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Gaariga galbinayay ama waday madaxweyne William Ruto ayaa halkan yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweyne William Ruto uu ku jiraa madaxda ka qaybgelaysa shirkan. Waa madaxweyne Ruto iyo madaxweyne Xasan oo si diiran usoo dhaweynaya walaal waa madaxweyne William Ruto. Waa markii ugu horeysa ay midow leeyahay Muqdisho madaxweyne William Ruto oo si diiran uu usoo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo sii gelbiyey hoolka uu shirku ka dhacayo. Hadda waxaa soo dhammaystirmay madaxdii shirkan ka qayb gelaysay, waxaana la sugaa waxa ay tahayba in si rasmi ah uu u furmo shirka ama shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee dariska ah. Waxaana soo dhammaystirmay madaxdii la sugayey, madaxweynaha dowladda Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Ethiopia iyo madaxweynaha dowladda Kenya ayaa halkan ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayay martigelinaya shirkan oo si rasmi ah u furi doona. Waxaana goordhow si rasmi ah u furmi doona marka martida lasoo dhaweeyo oo ay is arkaan madaxdu. Shirka ayaa si toosa loo sii ambaqaadi doonaa. Innaguna waxaynu si toosa idinkugu soo gudbin doonaa shirkan oo goordhow furmi doona, waxyaabaha looga hadlo, warmurtiyeedka ka soo baxa iyo sidoo kale wasiirada ka qaybgalaya shirkan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aan la hadli doono qaarkood si ay faahfaahin nooga siiyaan shirkan iyo madaxda hadda soo dhammaystirmantay.